Dadweynaha xaafadda London ee magaalada Burco iyo xaafadda Laba Qow ee magaalada Burco ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen wadooyinka xaafadahaas oo badankoodu ay xidhan yihiin, iyo sidoo kale wadada isku xidha biriishka labaad ee magaalada Burco, iyo sidoo kale xaafadda New Burco oo iyaduna ay xidhan yihiin wadooyinkaasi, kuwaasoo dadweynaha kala duwan ee isugu jira gaadiidleyda bajaajta iyo sidoo kale shacabka xaafadahaasi ayaa warbaahinta kula hadlay goobo kala duwan oo ka mid ah xaafadaasi, kuwaasoo dowladda hoose ugu baaqay inay wax ka qabato wadooyinka xaafadahaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid a.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaha magacaygu waxa weeye Siraad Cismaan oo Xasan. Waxaanan ka hadlayaa xaafadda Ladhan. Waxaanu la hadlaynaa dowladda hoose. Ma haysano waddo marka roobku doo aanu ka baxno, gaadiidku noo soo maro, biyaha nalooga shubo, daadku waana qaataa. Markaa dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa in ay waddooyinka iyo jidka noo hagaajiso, garanwaaga naga gurto. Tuugu habeenkii ma doonano roodhida oo ma soo adeegano. Tuug daraaddii dhallinyaradan qadaadka xiiratay baa habeenkii mid walba toorey dhuunta kaga qabato. Haddaanu telefoon sidaniyo haddaanu in yaro sidano biilaba naga qaadata. Marka annagu saasaanu dowladda hoose ka codsanaynaa.
Dhagaxii baa hor yaalla guryihii. Maalintaanu dooranayna ololoynayna hoonkayga tubayna. Hadda eeg, hoonkaygu waa kaa, hoonkaygu waa kaa. Iyagaanu samaysanay, iyagaanu ugu xulay, lacag baana laga siiyey. Dhagaxii baa weli hor yaalla guriga. Sekadaanu ka laabanna male, meelaanu marna male, suranaanu ka laabanna male. Waxaa weeye waad aragtaa waddadii la dhan, waa highwaygii la dhan dee.
Magacaygu waa Cabdisami Cali Cabdi oo ku magac dheer Gaargaare. Waxaan ka hadlayaa masaaka oo aan waqti u helay janis waddooyinkan 3 4ta bilood xidhan, waddaxumada ka jirta magaalooyinka, waddaxumooyinka oo waddadii halbowlaha ee magaalada, waddadii Octobar way go'antay, iminka 4 bilood bay go'antay. Waddadii biriish gaadideeda haddaanu nahay waxaanu ka cabanaynaa waddooyinkii iyo ina muraad uu gooyey, dowladda hoose ay goysay, waxna aanay dowladdu aanay ka qabanay.
Ladhan waxaan oran karnaa maanta waa xaafadda haddaad Burco eegtid ugu dulmisan, waayo marka roobabku da'aan dhibaatooyinka ka haysta hadday tahay xagga gaadiidka iyo dadkaba. Midda kale waxaa jirta xagga wadooyinka aad bay ugu dhiban tahay. Waxaad arkaysaa xaafad dhan oo aana meel loo soo maro ama meel laga baxo aan lahayn. Imika waad aragtaa meeshii wadaba boholaa ka jeexan, wax laala wax magaraysaa wadooyin ka jiraan ma jiraan, waxna looma qabto. Wadooyinkeeda waa kuwa sidaas. Maxay ahaydtay meeda kale garawaabaa qabsaday. Haddii halkaa ama dad lagu qabso ama qof cid allaale cid magaraysaa cid wax ka ogan ma jirto.
Anigoo magacaygu yahay Mursal Xasan Saalax, waxaan saaka ka cabanaynaa waddooyinkii halbowlaha magaalada ahaa oo aad u dayacan. Waxaan leenahay dowladda hoose waddooyinka naga sameeya ama meesha iskaga taga.
Ugaas Maxamed Ibraahim Cismaan. Waxaan ka hadlayaa waddada ummaddii xaafadihii macalbiyuhu u mari waayeen ee intii marka hore layidhi waddaa la dhisay, ummadda waxqabadka xoolahoodii inta laga aruuriyey, markii dambena layidhi waxbaa idinku qabanay al aanadan iminka 4 bilood ama 6 bilood.
Geesta kale, dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyey iyadu ku howlaneyd wadooyin dhinaca magaalada, hase ahaatee xaafadahani ay ka mid yihiin xaafadaha nasiibka u helin wadooyinka. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.